Waxaa baryahanba aad loo hadalhayay ururka Ictisaam. Miyaanu hore dalka u joogin? Maxaa maanta ku soo kordhay?
Cabdishakuurow, sidaad sheegtay, baryahanba aad baa social media iyo warbaahinta looga hadlayay ururka Al-Ictisaam, laakiin maaha dee urur iminka inagu cusub oo dee imika bilaabmay. Sababta loo hadal hayaana waxa weeyaan dee inuu active yahay oo isagu uu shaqaynayo oo uu ismuujiyey, oo awal dee wuxuu ahaa silent buu ahaa oo hoos buu shaqaynayey, laakiin hadda wuu soo wada baxay. Marka sababta loo hadal hayaa waa sababtaa. Haddaan taariikhdiisa wax in yar ka kooban ka idhaahdo ururkan, dee markii horena nimankii Al-Itixaad ahaayee doonaya dhulka Soomaalida inay xoog ku qabsadaan ee ku fashilmay dagaaladii ka dhacay gobollada bariga ee Boosaaso iyo halkaa, kuwii deegaanka Soomaalida Itoobiya ka dhacay, kuwii koonfurta Soomaaliya ka dhacay, nimankii isku dayay inay qabsadaan ayay ahaayeen. Markii dambena ayagiiyo ururo kaleba waxay ku midoobeen magacan Ictisaam. Ictisaamna waa urur ballaadhan oo ownerska runta ahee lahi ay yihiin nimankaa Daarood. Marka aan xaqiiq ku wada hadalno, qolada Hawiye ku jirta iyo qolada Isaaq ku jirta iyo Soomaalida kale ku jirtaana waa taabiciin, kuwa taabacsan oo ay kuwaas ku shaqaystaan, xaqiiq marka lagu wada hadlo. Waana urur si hoose u shaqaynayey oo madaariska iyo ganacsiga, haddii Alla kuu roonyey, xoogga saaray inay dhaqaale lacag wareegta ay sameeyaanoo kolba cid lagu maalgeliyo, lagu soo kiciyo, oo ay dhaqaalaha waddanka gacanta ku dhigaan Soomaalida, oo ay madaariska gacanta ku dhigaan, oo ardayda soo baxaysa ay ku yeeshaan magarasa mustaqbalka qaar ay soo rabeeyeen. Arrintaas ay ka duulayeen. Imika laakiin way soo baxeen oo dagaalkan Laascaanood oo ay qeyb weyn ku lahaayeen ayaa fashiliyey. Dagaalka Laascaanood markii uu ka dadka u mahadnaqayey wasiirka warfaafinta reer Puntland, ururka keliya uu soo hadal qaaday ee mahadnaqa uu ku daray wuxuu ahaa ururka Al-Ictisaam. Waana niman siyaasiyiina sida ayaguba ay sheegeen, oo raggan aynu wada arkayna inu qaar salaadiinta u haysano, ee qaar inamadeenni aynu haysano, ee qaar siyaasiyiinta aynu haysano, ee qaar xildhibaanada aynu haysano, ee qaar culimada aynu haysano. Waa niman ururkaa ka tirsanoo xilal wada haya. Nimaad suldaan u taqaanaabaa barsaaba, nimaad haddii Alla kuu roon yahay caaqil u taqaanaabaa, haddii Alla kuu roon yahay maayara. Imika rag aanad aqoon baa maayarka Burco noqonaya ama ka Hargeysa noqonaya. Sidii uu sheegayay ninka lagu idhaahdo oo runta ka sheegay Fahad Yaasiin, de governor baanay buuri, barasaab baanay buuri. Markii la weydiiyey halkaad ka tahayna ma sheegaya buuri. Marka waa nimankaas xilalka qarsoon haya, waa shadow government inagu dhex nool oo xilal haya oo urur siyaasiya oo haddana diinta kusoo gabanaya weeyaan. Culimo badan oo dee aan ku jirin Ictisaam ayaa jirta oo ayagu siyaasadda beri ka ah, laakiin nimankani waa urur siyaasiya oo doonaya mustaqbalka dalka inay qabsadaan. Waxaana fashiliyey kuwii Somaliland dhex joogay ee aynu dee hadalhayntan keenay. Dee waxa weeyaan dagaalka markii hore ee la bilaabayey ee la gala dagaalka lalahaa ee la fadwoonayey ee jihaadka laga dhigayay dhul nabada oo nabadi ka jirto, dee way taageersanaayeen. Markan imika Somaliland oo ilaa hadda aan tallaabo qaadin diyaargarowgeedana, waxay ogyihiin in awood lagu muquuninayo dalka inta ay qabsadeen huwantu. Marka waa ka hortag, libin baa haysaano, dalkii bar baa haysataane, barka kalena aad qabsataane ka hortaga weeyaan. Marka waa niman dagaalamaya. Marka sida loo hadal hayaa waa sidaa. Shicibkeenna wuu ku baraarugay, aadna way u fahmeen, iyaguna way u qaadan laayinba in la fahmo. Marka waa sidaas aan kusoo koobi lahaa su-aashaan.
Ibraahim, waxaad la socotaa in warbaahinta uu ka hadlay Firdhiye oo weliba dowladda Ingiriiska u hanjabayay. Sidoo kale wasiir Fiqi oo hore u taageersanaa Khaatumo ayaa isaguna ka soo horjeedsaday oo weliba Firdhiye duray. Maxaa isbedelay ayaad is leedahay?
Waa runtaa, wasiir Fiqi oo hore aynu ogeyn hadalladiisii nasarcaadka ahaa ee ku taageeray, shalay afkale ku hadlayay. Sidoo kale Firdhiye niyad jab ayaa ka muuqday, hadallo aan meel loo meel dayin oo qof dee inuu mas-uul ahay oo aanu ku hadal laha wuu ku hadlay, oo hanjabaad uu Ingiriiska u hanjabayaa.
Waxaanay kutusaysaa aqoonta ku jirta iyo caqliga ku jira inta uu leegyahay. Xitaa wuxuu qarsan kari waaye argagixisanimadiisii. Dowladda ballaaran Ingiriiska ayuu xoog ugu hanjabayay isagoo itaalkiisu aynu ognahay. Yacnii waxay muujinaysaa aqoon darro iyo argagixisanimo. Waxa keenay inuu Ingiriiska u hanjabana, Ingiriiska iyo Maraykankuba waxay u sheegeen inay Laascaanood Somaliland tahay, Khaatumo iyo SSC wax la dhaana jirin. Boolisigooduna reer galbeedka waa in hubka loo furay Soomaaliya, ay dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh ciidamo buuxiye kuwii ajinabigaa ay samaysato oo deegaanadaa ka soo jeeda oo kaalintii kuwa ajinabiga dhowaan bixi doona ay buuxiyaan, oo malaayin doolar lagu xoojiyo oo hub lagu xoojiyo oo dowladda Xasan Sheekh la isgarab taago oo maanta ka sifaysay Al-Shabaab gudaha Muqdisho, intii kalena ku daba jirta. Somalilandna sidoo kale waa arkaysay Maraykanku iminka inuu de hirgeliyey arrintii laynagula dagaalamayba. Taasina waxay keenaysaa in Somalilandna la dhiso oo ciidan ahaan iyo hub ahaan ba loo dhiso, oo labadaa quwadood ee Somaliland iyo Soomaaliya aan cid u dhaxayn, kabacdina la wada hadashiiyo oo shir loo qabto oo Somaliland afti laga qaado. Siyaasadda reer galbeedku ama Maraykanka iyo reer Yurub waa taa. Maamul Khaatumo la yidhaho jirayaana ma jiro. Somaliland xuduuddeeda ku noqonaysa dagaal kabacdi wada hadalku iska iman doonaa. Marka xaqiiqda dhabtii waa taa, tay soo ogaadeen maantana waa taa. Beentii iyo indhasarcaadkii laisugu sacabka laisugu garaacayay waxaan jirin bay noqotay. Fiqigana yimi Fiqi siyaasadda maanta socota ayuu dee ku xisaabtamaya. Hadalkii Firdhiyana ee uu Ingiriiska ugu hanjabayana dee wuu duray oo la yaabay. Marka markii hore khiyaali buu sacabka ugu garaacayay, xaqiiqdu laakiin waa taa maanta.
Markaynu eegno xaaladda amniga ee mandaqada iyo tan gudaha Somalilandba, Ibraahimo, waad la socotaa in dagaal ka soo cusboonaaday deegaanka Ceel Afweyn. Sidoo kale waxaa jira ammaan darrada Badda Cas ka bilaamatay. Arrimahaasi bal maxaad nooga iftiimin kartaa ama maxaad kala socotaa?
Dagaalada ka soo cusboonaaday Ceel Afweyn ama Darar Weyne waa qaar la curinayo, la abuurayo. Dowladda Somalilandna way ogtay, aniguna waa ognahay. Cidda imika dagaal ka ridayna waa ninka Buurmadow la idhaha. Lacagtu soo diray iyo ciddu u diray iyo wixii o dhan waa la ogyahay, wax qarsooni ma jiro. Buurmadowna dagaalka uu Somaliland kula jira dee nin qarsadayba maaha. Maalintuu soo baxayay shirkii habeenkii uu ka dhex hadlayey meesha lagu idhaahdo London ee xafladda ay qabsanayeen reer Wadani, dee kuwii ciidamadii Somaliland ee Gacanlibaax lagu laayeyna wuu hambaliyeeyo, wuu ammaanay dadkii laayey. Waxaanu ballan qaaday in halkaa laga sii wado hawsha. Markaa horena waa kii dee inoogu sheegay inuu ciidamada qaranka dhex gelayo oo uu huwanta la socdo, oo dee markaa qandaraas buu ka soo qaatay huwanta. Waana Fahad Yaasin baanu u galay ninkani, isaga iyo ninka lagu dhaha Coldoon labaduba deegaanka ay ka soo jeedaan ay u dhasheen isku dirkooda iyo isku dilkooda ka shaqaynaya. Kanna sababta isagaa lahaa soo cusboonaaday, Buur Madow baa leh. Haddana isagoo taa sameeyey oo la og yahay oo la daba socdo oo raadkiisa la gurayo ayuu Facebooka ku soo qoray Somaliland baa ka dambeysay dowladdeeda. Caqliga bini aadanka miyaa lagu ciyaari karaa? Somaliland maxay ka faa'iidaysaa? Ka seexan maayo ninka Somaliland xil hayaa meel gudihiisa oo dagaal ka dhaco, ka ugu naxdinta badan buu noqonaya. Yacni markaa waa Laascaanood baynu ogeen inta afka loo soo duubtay oo dadkoodii la laayey in la lahaa Isaaq baana laayey iyo Somaliland baana laysay, iyadoo Isaaq reer qulo Isaaqi aanu Laascaanood deganayn. Marka waa tii oo kale uun, waa indha adayg. Arrintaas waxay ku qorantay Buur Madow. Xaqiiqa marka lagu wada hadlayo, labada nin ee dagaalka ka shaqaynaya ee qandaraaska huwanta ka soo qaatay iyo Fahad Yaasiin iyo waxa la halmaalaana waa ninka lagu idhaahdo Coldoon oo isticmaalaya Caaqil Shaar Yar iyo ninka lagu idhaahdo Buur Madow. Waana iska dawoobi doontaa oo dadku dagaalka uu ku jiraa maanta dalka lagu difaacayo. Kanna waa rag baa Ilahay u sameeyey dowlado way xallin doonaa.
Baabuur huwantu ay kala soo degtay dekadda Berbera oo la qabtay. Arrimahaasi, Ibraahimow, maxaad xog ka haysaa?
Cabdishakuur Haybow, gawaadhida bullet proofkeed sheegayso, dad warbaahinta ka hadlayay oo si qaldan uga hadlayeen, xog badan ka haynin baan arkayey, oo afar gaadhi Ceergaabo laga soo qabtay uun sheegayey. Sida arrintuuse may ahayn. Gawaadhidan intaanay dalkaba imanin Sutu Gaashaan way ogeyd, xogtoodana way gudbisay, dowladduna way ogeyd. Waa la sugayey, markii ay yimaadeenna waa la xanibay. Gawaadhidaas dad shici baa lagu soo qoray. Lacagtii laakiin huwantu lahayd ee ku xanibnayd Imaaraadka ee si loo soo dabre la garan waayo baa la soo geliyey. Waxaanay ku dhaceeda yeesheen meeshay la dagaalamayeen inay gaadiidka noocaas iyo lacagta intaa leeg soo marsadaan. Taasi waxay u tahay caddayn inay wax badan oo horena marsadeen. Waxaanay taas markhaati u noqonaysa waxa baa la qabtay rasaastii, waxaa la qabtay shidaalkii, waxaa la qabtay dawadii, waxaa la qabtay wax badan oo lagula dagaalamayay Somaliland, haddana isla Somaliland gudaheeda laga rarayo ama la marsanayo. Marka nimankaa usoo bareeray inay dekedeeda wax kala soo degaan meeshay la dagaalamayeen waa niman dee magaranaysaa haystay kalsoonida ay wax kula marsanayaan oo dee ku kalsoonaa meesha. Taasi waa qodob. Markan dambe iyadoo xanibayin gawaadhidii baa laysku dayay haddana inta waraaqo foo jiray iyo dee si qaldan lagula baxay ayaa lala baxay oo dowladdu haddana ay ku soo qabatay Ceergaabo. Way xaniban yihiin, waa xayiran yihiin. Lacagtaa aan ku sheegay tirada intaa cadadka intaa leglaba ayay ku fadhidaa. Baaritaankooda iyo go-aankooduna wuu soco, dee ka hor dhici maayo, laakiin waa taa. Marka nimankani waa niman indha adag oo wax waliba ka suuro galaan. Hadda waxaa soo noqotay markaba xalay la afduubay xeebta ku beegan Boosaaso ayaa laga afduubay. Dee argagixisanimadiiba haddana burcadnimo lagu darsaday. Taasina waa ta soo dadejinaysaa in xeebta Berbera uu Maraykanku deg deg u yimaado, isaga oo dee ay dariiqaas Baabalmandabku uu halbowle adduunka u yahay aan laga maarmi karin. Gacanta de halkana Xuutiyiinta ay waxay doonto ka samaynayso oo ay qaar qarxisa dhowaan, qaar ay afduubtay, kuwana halkan Daacish oo dee buurahan Galgala iyo halkan Boosaaso dee cashuurtaba ka qaada, ayaguna looga baqayay inay dee afduubaan. Oo taa imika kuwa la afduubay waxaa loo warbaahintu qoraysaa in xaggaas dee ay Soomaalida xagga deegaanada ay degta ay yihiin. Marka arrimahaasoo dhan baa socda oo indha adeygaasaa socda. Gaadiidka aad weydiisayna waa kuwa aan kuu sheegay, waa sideed hadda ku xaniban Hargeysa, huwantuna lahayd.
Ibraahim, ugu dambeyn shirkii beesha Habar Jeclo oo muran iyo qaybsanaan badan ku keenay odayaasha reerkaasi oo adiguna aad ka dhex muuqatay, halkuu maraya?
Waa runtaa, shirka beesha Habar Jeclo muran iyo qaybsanaan buu keenay baa tiri. Horta waa la kala baxaya, bur iyo biyaana loo kala baxaya, waa la isdhex fadhiyaa wel. Sida aan kuu sheegayna dee waa lagu dhex jiraa Somaliland, reer walba dad baa ku dhex jira urura diimeed ah oo urur siyaasadeed ah oo doonaya dalkan inay qabsadaan. Raggaasi reer walba way leeyihin, Habar Jeclo qura maaha. Xisbiyaday ku jiraan, ganacsataday ku jiraan, hogaanka dhaqankay ku jiraan, wayna xusan yihiin. Nimankaasi waa niman ayagu isu dhaarsan oo dhaartana isu jidiidiyo. Weliba ninka moodaya markaa odayga ama ninkaa uu garanaya inuu reerkoodii yahay, dee wuu ka dhasho, waa reerkoodii, laakiin maaha. Ballanka ciday la soo galeen waa ururkaa ay daacadda u yihiin, waa ururkaa ay ku jiraan. Umaha daacadda reerahan ay sheeganayaan ee ka dhasheen. Hadday ballan la galaanna, ballankaa ninka rumaystaa wala inaanu habeen jirin. Tusaale la siinaya, ninka lagu yidhaahdo Xasan Sheekh Cali Warsame, maalintii reer Yoonisku shirayeen, shirka reer Yoonisku wuu fadhiyey. Reer Yoonis waxay isla qaateen inuu ka soo jeedaa isagu difaaca dalkooda iyo deegaankooda iyo inay dagaalka u diyaar garoobaan. Waar miyaad ka hadhaysaaba lagu reer kilimsood la socota? Waan la socdaa, isdifaaca buuri, qayb baan idinka ahay, gala dagaalka buuri, difaaca gala difaaca. Ma hafrayo, beenna ka samayn maayo.
Waa Xasan Sheekh Cali Warsame. Markuu ka soo baxayna hawshiisii buu watay kale, because kuwan wuu isdaad raacinayaa markuu arkay dadkii inuu ka hor yimaadeen kuwa, laakiin daacadda u yahay waa kuwa kale ee uu dhaarsan yahay, xil baan u hayaa qarsoon. Tusaale kale, Cabdirashiid Baaxeyr oo guddida Habar Jeclo ku jira, oo xubin sare oo ictisaamka ka mid ah, oo ganacsade iska dhiga, oo haddii Alla kuu roon yahay aqoon-yahan iska dhiga, oo intaasoo shaar gashada, oo markuu hadlayay lahaa dagaalka Laascaanood sidii huwanta isagoo hadlaya wuxuu ku dhacay tabasho, iyadoo tabasho aan ku dhicin ee aynu ogeyn, oo haddii tabasho ku dhacay dee la xallin lahaaba. Somaliland ay wadahadal labay tiri markii waxaana bilaabayeen ilaa bilow ilaa dhammaad. Wadahadalka waxaa loo diidanaa dee in ay fashilmaan. Waxa lagu dagaal galay wuxuu ahaa dadkaygii baa laysun afka soo duubatay Somaliland iyo Isaaq baa laayay. Kuwii dadka laayay qaar baa xidhan, qaar baa iyagu dhaarsadeen, qaar bay magti kala qaateen. Haddii la garnaqsado waxaasaa fashilmi lahaa oo been bay noqon lahayd waxa lagu dagaal gelinaya dadka. Marka in la wada hadlana iyagaa diiday. Cabdirashiid wuxuu ka dhigayay in Somaliland dagaalka Laascaanood ka dhacay ay iyadu ka dhaga adeegtay, dadkii oo cadaalad ka doonaya iyo ka doonaya ay ka diiday ayuu ka dhigayay. Afkoodii baanu ku hadlayay. Ninkaasi heerkaa gaadhay. Habeen hore markii shirka London la isugu yimi ee reerkoodiioo ka badan uu arkay oo dee in dalka la difaaco ay sax tahay oo nabadi aanay meeshaa olin, wuxuu yihi waan idinla qaatay, wax iska celiya oo dagaalka gala, lacagtan igu soo qora. Runka ma aha. Dadka qaar baa shacabka u garaacay, laakiin runka ma aha. Meel kale wuu dhaarsan yahay. Inaan runka ahayna waxaa sheegi doonaa waktiga oo isagoo hadlaya ayaa la arki doonaa, sida Xasan Sheekh oo kale, Xasan Sheekh Cali Warsame. Marka nimankaasi waa niman dee kooban oo doonaya intii ka badnayd inay afduubaan. Waa niman xuduudii dalka doonaya inay ka dhigaan og. Waa niman xuduud cusub dalka inuu sameeyaan doonaya. Waa niman aaminsan dowladda Firdhiye ee beenta ahi inay toodii tahay oo xaq tahay oo ay dowlad walaayad ay leeyihin oo islaam ay tahay, ta Somaliland ka dhisanna ay baadil tahay iyo bidco iyo gaalo ay yihiin bay aaminsan yihiin. Haddana doorashay ka sheekeynayaan. Dalkiibay xuduuddiisa dafirsan yihiin, Somaliland bay dafirsan yihiin, haddana doorashay ka hadlayaan. Marka aniguna waxaan ugu dhex jiray dee aqlabiyaddii shirka Habar Jeclo oo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali oo suldaankii guuda la socota, 90% la socota, iyo in fara ku tirisoo inay aftuubto doonaysa oo huwanta la socota ayuunbaas haysta. Waxaa la isku haystaana waa Somaliland oo la difaaco oo iyo huwanta isu dhiiba. Labadaa fikir baa iska horyaalla. Habar Jeclo is haysataa ma jirto. Habar Jeclo qurbajoogoodii oo dhowr boqoli oon qof ka maqnayn waa kuwii Suldaan Cabdilaahi taageeray. Waxaan anoo ka faaidaysanaya fursadda kula talinaya Habar Jeclo, war nimankaa idiin badheeday waa tiro kooban, reer walbana way ku jiraan. Daacad idinma aha. Arrinta idin haysata ka xanqarsada. Adduunkaa iska ururinaysaan iyo qaadhaankiina way bajaranayaan iyo gacantooda gelin. Guddiyo ka beri ah ayaga oo ka madax bannaan wixiina iyo taladiina iyo arrintiina iyo adduunkiina, haddii Alla kuu roon yahay ha idin dhex marto. Ayaan ayaga iyo reer Somaliland kalaba leeyahay iyo reeraha kale Somaliland, keligood maaha, reer walba way ku jiraan, haba lagu kala badnaaday. Anigu inta xaafaddeeda ku jirta waan aqaanaa, dee waan uga digaa, way isnabayaan oo waan ogahay. Maalintay luqunta la soo baxaana sida kuwan aan uga hadlay baan uga hadlaya. Marka afkaarta laysku hayaa waa Somaliland intii difaacaysay daacadda u ahayd iyo intii cid kale daacadda u ahayd kuwiina soo weeraray la socotay. Iminka waxaa lai sheegayaa ninkii maalintii reerkoodu shiray dagaalka la qaatay iyo difaaca la qaatay ee Xasan Sheekh Cali Warsame iyo ninka Cabdilaahi Baashe la yidhaayo, raggii maalintii shirka Burco la qabanayay dagaalansanaa ee inta ka badan islahaa afduuba, labaduba waxay lai sheegayaa inay Ceerigaabo kula kulmayaan niman huwanta ah oo ay isku urur yihiin oo ictisaamka ah oo dhinaca kale ka soo jeeda. Ayaa lai sheegay inay Ceerigaabo ku kulmayaan oo kuwan dee qunyar socodka ah ee haddana hawshooda hoosta ka wataa. Marka dagaalka Toos bay ugu jiraan, ololay wadaan kii xisbiyadu marka ay doorashooyinka gelayaan oo kale ay wadi jireen bay wadaan. Burco waxaa laga sheegaya in dumarrayowgii iyo carruurtii ay u weydaaranayaan ragga, oo ay leeyihiin dumarkii wacyigelinayaan, oo ay muxaadarooyin u qabanayaan, oo ay leeyihiin raggiina iyo inamada dhasheen ceshada. Yacni ololay wadaan. Ololahaana in laga hortago oo dowladdii shicibba laga hortago. In yaroo kooban oo aynu garanayno ayaa intii badnayd inay afduubto oo ay cadowga u dhiibto oo ay lugta u qabato isku dayeysaa. Marka waxaan leeyahay yaan la fudaydsanin. Somaliland way guulaysanaysaa, huwana waa laga guulaysanayaa. Siyaasiyanna maanta way ku oodan tahay oo haddii Alla kuu roon yahay waxba islama hayaan. Military ahaana Somaliland tallaabo way qaadaysa, xuduudeedana ku noqonaysa dhowaan haddii Alla idhaha. Laakiin waxaa kala baxaya wixii ishuursanaayo oo isdhex fadhiyay baa kala baxaya, oo bur iyo biyo ayaa loo kala baxaya.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.